Kulle imtixaanka markii la qiimeeyo, la fiiriyo, hoos u dhac inuu jiro way muuqataa tirada ardada oo aada u badan darteed iyo natiijooyinka baaska markii la fiiriyo dadka inteeda badana inuu hoos u dhac jiro waa aad ayaa loo dareemaya, ma garat. Marka de asbaabta waa meesheeda, laakiin xoogaa hoos u dhac gaar ahaan gobolka Banaadir ardadeeda tirada badan ee dhacaysa markii la fiiriyo, arrintaas in dib loogu noqdo ayay u baahan tahay.
Sanadkii lasoo dhaafay ardayda gobolka Banaadir waxa ahay kuwa ugu badan ee imtixaanka ku dhacay. Sanadkan mar labaad waxay ahayd kuwa ugu badan ee ku dhacay marka loo fiiriyo kuwa maamul goboleedyada. Maxaa sababi kara kula tahay?
Waa jirtaa arrintaas in sanadkii hore iyo sanadkanba u badan yihiin, walow ardada ugu badan ba ayaga ay yihiin imtixaanka galaysa, haddana inay dhicitaanka ugu bataan waa jirtaa. Asbaabta waa asbaab badan ay noqon kartaa, asbaab farsamo way noqon kartaa, asbaab way noqon kartaa, asbaab farsamo way noqon kartaa. Iyo waxaa dhici karta gobolada weli nidaamka hadda gobolka Banaadir ka jira in maaragtay ardada nidaam adag oo toosan inuusan ka jirin oo xoogaa dadka shaqada haya yar yihiin, imtixaankana kooban ay qaadaan. Waa dhici kartaa inay xoogaa wax yar ay meel iska damaraan. Taasna waa xagga farsamada. Marka dhinaca kale, dhinaca oo aqoonta marka la yidhaahdo, waa dhici dadaal badan inaan ardada aysan bixinin, mediaha ay si khaldan oo isticmaalaan, social mediaha ay waqti badan siiyaan meeshii ay waqti badan ka siin lahaayeen waxbarashada. Waayo ardada goboladu tasiilaadka iyo waxyaabaha u fududeeya social mediaha ee aada uma helaan, hadday helaanna waa meel controlkeedu uu badan yahay oo waalidiinta ay controlayaan, laakiin magaalada lama controli karo. Waqti badan waxay ku bixiyaan banooniga, waktina way fiirsadaan, waktina way ciyaaraan, waktina way ka sheekeeyaan. Sidaasoo kale asbaabta waxaan dhihi karaa dhiirigelin yiri ka jirta xagga waalidiinta iyo maaragtay dadweynaha ama dowladda intaba waa dhici kartaa. Waayo ardaygii shaqa la-aanta iyo kii ka horreeya meelaha arko niyad badan inuusa helin waa dhici kartaa. Waxaa kaloo asbaabta la dhihi karaa dadkaas xoogaha hantida haysta caruurtoodu inay u haystaan marba hanti la helay inaan waxbarasho loo baahnayn qaarkood, sida aan ku aragnayba ama aan ka maqalayba ama aan la kulanay, kuwa noocaas oo kalena way jiraan. Iyo dhiirigelin la-aan xagga dowladda ka jirta oo dadka helaya waxbarashada dowladda aada loo yareeyey. Waayo hadda 10-ka u koray la yihahdo 10% xataa madnana waa boqolkiiba 0.08%, waa wax yar aada u yar waaye, tira aada u yar waaye. Dadkaasina kuma fila in ay dhiirigelin ay u noqoto 30,000 oo arday inay maaragtay ay 10 qof ayaa ugu horeysa la qaado la yidhaahdo, meesha 10% la qaado ama 5% la qaado ama 3% la qaado hadii la yihahdo, xoogaa tirada way kordheed, ardaydana dadaal badan ay geli lahaayeen. Asbaabahaas haddii la helay ama la waayo, waxay la tahay in hoos u dhaco imaanayo. Waxaa kaloo imaan karta macalimiinta oo dhiirigelin la siinayn ama macalinku daacad badan uusan u shaqeyna, maadaama dhaqaalihiisu yar yahay, qarashkiisu badan yahay. Tababarka macalimiinta oo laga yaabo inuu yaraado, gaar ahaan kuliyadda waxbarashada, maadaama waxbarashada mushaarkeedu yaryahay, macalimiinta inay ardaydu inay jaamacado kala galaan, hadhow markuu jaamacadda kasoo baxana shaqo uu waayana oo macalinimo oo ku shaqeeya soo aan tababar macalinimo qabin, taasna ay keeni karto in uu u gudan waayo waxbarashadii iyo muqararkii iyo jidkii loo maraya sida saxda. Intaasba waxay noqon kartaa waxyaabaha hoos u dhaca keeni kara markii lasoo ururiyo.
Waa mahadsan tahay. Dadka falaqeeya waxbarashada waxay dhahaan ardaydan inay dhacaan waxaa sabab u ah keliya ma ahan social mediaha, xitaa waxaa la lamaaneysa oo la jirto in xiliyadii ee imtixaanaadka iska akhrin lahaayeen ay ku mashquulsan yihiin ka qaybgalka bandhig faneedyada lagu qabto hoteelada. Arrintaas ayadaa ku muuqata adiga?
Taasi waa wax kooban, lama dhigi karo. Haddii la dhaca xataa intay ka saameynayso waa in yar, ma ahan wax aada u fara badan ma ahan. Tirada ka qaybgalaysana tiro yar waaye. Bandhig faneedyada iyo waxyaabaha dhacayana boqolkiiba wax yar bay dhacaan, laakiin inta ugu badan waxaa la dhihi karaa ardadaasi haddii wakti yar uu qaato, waktiga soo haro dhan inta badan waxay ku bixiyaan in ay ayagoo ciyaaraan, inay marna daawadaan ciyaaraha Yurub ka socda, marna ka sheekeeyaan ciyaaraha Yurub ka socda, yaa dhaliyey goolka, sidii loo dhalin lahay, adiga taageerta, inay isku haystaan waqti badan. Marka haddii banoonigii marna la ciyaaray, marna laga sheekeeyey, marna la daawaday, marna la tababartay, de wax yaraa soo haran umalaynayaa. Iyo ayaga oo aan wakti badan u helaynin duruus Dhigay Inaysan dib dambe u fiirinin, aysan muraajaco ku samaynin waktiga imtixaanka soo dhow yahay keliya inay waraaqa jawaab iyo su-aal ka kooban oo qisha ama imtixaan hore raadiyaan.
Ardayda.
Intaasina waa inta hadda ayba ku gudbeen aan filaya. Haddii inta la waayi lahaa xataa inta badan inay dhici lahaayeen qabaa.
Hase yeeshee daawashada ciyaaraha iyo falaqeynta ardayda kale ee gobolada way kala sameyihiin. Ayaga kaligood maxaa u gaar yeelay in mataqaanaa sabab loogu dhigay in imtixaanka ay ugu dhacaan?
Daawashada waa lagala sameyn yahay, laakiin gobolada iyo magaalada isku daawasho maaha, isku ciyaarna ma aha. Gobolada dadkoodna waa tiro kooban yahay, waana dad maxaa idhaahdaa baahi waxbarasho inay qabaan dareemaya oo inay maaragtay horumar ama waalidiintooda hadhow gaarsiiyaan dhibka lagu soo koriyay arkaa waayo. Laakiin qof guryaha dhaadheer aabihiis ama uu isku hadlaynayaana way jirtaa. Uu leeyahay alla leeyahay hanti waaba haystaa, horta maxaan ka rabaa? Wuxuu uun keliya ku xisaabtamayaa inuu waqti badan ku bixiyo waxyaabaha sawirada ah ee uu meelaha ku arkayo, ciyaartoyda u arkayo. Sidaa darteed waktiga ay ku bixiyaan kuwa xagga jooga meelaha qaar aad uma helaan, banooniga ay fiirsadaan aad uma helaan. Meelaha qaar waxaa dhici karta inaanba laga ogoleen oo laga celiyo. Marka waxaan dhihi karaa waa looga badan yahay oo waa looga badan yahay oo waxa waaye siday kuwaas u helaan uma helaan. Controolka waalidka ha ahaato, controolka maamulka meesha ka jira ha ahaato, helitaanka oo meesha ay ku yar tahay ha ahaato, dadka tirada kooban oo meesha ku nool oo ha ahaato, tartanka ay gelayaan oo isleeyahan le waa inaad horumar gaartaan oo kuwan ka igsiir badan yihiin ha ahaato. Ayagoo wada qabaan haddana waxaan filayaa inay kuwani aada ugu badan yihiin, magarat.
Sanadkii hore eedda waxay saarneed wasiirka hore wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, Cabdullaahi Goodax Barre, oo la sheegay in mataqaanaa ardayda gobolka Banaadir imtixaanaadka inay ugu badnaa imtixaanka ugu badnaada dhicisteeda sabab u ahayd arrimo la xiriirta siyaasad. Marka sanadkan eedda yee saaranta ayaa lagu eedeyn karaa isleeda oo mas-uul ayagaa ka in imtixaanka ardayda ay ku dhacaan?
Waa su-aal fiican meesha ku jirta, dadkuna is dhihi karaan, laakiin anigu fikirkaas ma qabo. Goodax Barre inuu ku eedeysnaa ma qabo. Mar walbaba eedda waxaa iskale cidda gashay eedda oo ah ardaygii dadaal la imaan waayey iyo iskoolkiisii oo isagana u hagarbixi waayey iyo macalinkiisii oo barbaarin waayey iyo waalidkiisii oo ka warqabi waayey. Marka laisku daro unbaa eedda la saari karaa. Maamulka mas-uulka wasaaradda joogaayo waxa uu meeshaas ka qaban karaayo waa wax yar. Nidaamka iskudubaridkiisa waaye, natiijada soo saaritaankeeda waaye, natiijada controolkeeda waaye. Ardayga ay khalad ka geli karaan nimankaas, aniga imtixaanada aada ula socdaa, ardayga ay wasaaradda ama wasiirka ama agaasimo wuxuu rabaa adee iyagoo isku wada ka geli karaan waa ardayga kaalmaha geli lahaa ayaa la dhihi karaa. Ardaygii kaalmaha koowaad geli lahaa ama labaad ama saddex ama 10 ama 100 geli lahaa ee gobolka Banaadir waxaa ka hormaray arday gobol jooga oo qisha la dhihi karaa. Laakiin ardayga dhacay muxuu ku marmarsiyoonayaa? Ardayga dhacay, ninka qishka helay ardayga dhacay waxba kamuusa qaadanina, wuxuu wax ka qaatay ninka kaalinta koowaad geli lahaa.
Waaya.
Marka ardayga dhacay eedaasaa iskale, waalidkiisaa iskale, macalinkiisaa iskale, iskoolkiisaa iskale, saxaabtiisaa iskale. Waxba wasiirka in wasiirada ladho ayagaa eed kule ma qabo. Haddii rabaa ayaga waxay hal sixitaanka la dhici kartaa khalad yar inuu dhaco, waa hal arday ama laba arday, laakiin waxay ku talagaleen kaasna maaha, waa bani aadanimo, wax qalad u dhici kara waa dhici karta.
Waaya, waa mahadsan tahay. Weli sidaan ma u dhacday intaad mataqaana waajoog u tahay waxbarashada in arday hal gobol ah ay ku badnaadaan dhicista imtixaanka?
Horta imtixaanada waagi hore sidaan aan la soconno ma midaysnaan jirin. Kolley 5 sano oo kale ama sanadkii lixaad miya meelahaas intay tahay hadda yaan filayaa in la mideeyey. Mideyntuna weli waxay u socotaa si tartiib tartiiba. Gobolada qaara weli ka maqan, gobolada qaara waxa waaye aan weli maaragtay sidii la rabay ugu soo biirin, kuwana waxa waaye waa weli waa ku hadday ku cusub yihiin ama maba jirin markii hore. Maamuladiyaaba dib ah isku mar aan la dhisin. Hase ahaatee waxaan umalaynayaa waktiga ugu badan ardayduna tiradooda way badatay, dhicidana haddana iyadana way badatay. Waktiyada ugu badan waa sanadaha dambe. Sanadihii hore sidaa looma dareemi jirin, asbaabta oo dadka dhana waa tartamayana markaas ma jirin, dad koobana tartami jiray. Hadda tartankii markuu batay ee dadka dhamaa tartanka wada dareemeen, waa aada usoo muuqanaysa qofkii dhacana inuu meela muraayada lagu arkaayo, kii kaalmaha galana muraayad fiican lagu arkaayo.
Taasaa aan filay inay keentay, laakiin dhiciddo sidan uma badnaan jirin. Kolley say ku timidba waxa waaye waa ay ka yareed intaan. Waxaan dhihi karaa iskoolada laftooda way ka qayb qaateen, oo iskooladii hore oo jiray oo ad adkaa maahane, nin walba dabaq yar ama dukaan yar ama maxaa irahdaa filo yar hadduu furay oo 10 arday, 20 arday isugu keenay, laga yaabo inay lacagta macalinkaba aysan bixin karin. Laga yaaba laba fasal oo fasal form 4 oo form 3 inay laba sabarood ka wada dhexayso, hal macalin oo marna inta ujeesan marna ujeesanay. Waxyaabaha soo siyaadina waa dhici kartaa inay ka qayb qaataan arrintaas, inay tirada kor usii kacdo.
Maxaa laga baran karaa imtixaankan iyo kii sanadka horeba ee labadaba ee ardayda gobolka ay liiteen? Maxaa laga baran karaa?
Waxyaaba laga baran karo waa iska cad yihiin, adoo aada umahadsan. In dib loo noqdo, lagu maamulka isku maamulka ugu sarreeya gobolka inuu isku noqdo, dalladaha inay isku noqdaan, qaybaha kala duwan ee waaxyada sida guddoonada ama qaybaha kala duwan iyaga u yaqaanaan zona u yaqaanaan ama guddoonka waxbarashada in lagu noqdo, in iskoolada dib loogu noqdo, in cilada meeshay ka timid iskoolada ha ahaato ama maamulka ha ahaato ama maamulka gobolka ha ahaatee, dib in loogu noqdo, lasoo saxo, step by step loo soo saxo, takhasus macalimiinta iskoolka dhiga laftooda dib loo soo saxo, seminaarada loo baahan yahay arrinta lagu sixi karo dib loo soo saxo, kor wacyiga bulshada waxbarashada u qabta kor loo saxo, gobolka Banaadir si gaara in loo fiiriyo maadaama uu yahay magaalo madaxdii, islamarkaana ardayda joogtaana arday magaalo madax ay tahay, dhicitaankooda iyo baasitaankoodaba aada u saameynayo horumarka iyo siyaasadda labadaba. In dib laisu saxo bay ubaahan tahay, dariiqii lagu noqdo, qolo walbaba qaladkeeda qaadato, guddoonka gobolka u qaato, agaasimka gobolka u qaato, maamulka iskoolada ay qaataan, macalimiintu ay qaataan, ardaydu ay qaataan, wali qolo walba qaladkeeda soo socdo, dib lagu noqdo ayaa aan filayaa waxbarashada xaggeeda loo jeesto oo waxyaabahan kale la yareeyo. Taas la filaya in wax looga qaban karo, casharana laga qaadan karo, cashar u noqon karto gobolka Banaadir guud ahaan iyo gaar ahaanba, guud ahaan iyo gaar ahaanba.